Somaliland oo marada ku haysa Soomaalida kale. Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku faantay in ay kor u hayso sharafta iyo sumcadda Soomaalida ee caalamka kasii dhimanaysa. Somaliland ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in marka adduunka la joogo ee la arko qof Soomaaliya lagu xasuusto magaca Soomaalida, qax, qarax, budhcadbadeed, boob iyo sidoo kale dagaalo sokeeye la xasuusto, lana isweydiiyo in dadka reer Somaliland ama Somaliland ama dalka Somaliland uu yahay amaba ay ka tirsan yihiin dadka Soomaalida ah. Waxaana xukuumadda Somaliland sheegtay in guud ahaan waxaasi oo dhan oo dhibaato ah, qax iyo qaraxa ee lagu xasuusto Soomaalida, ay tahay halka keliya ee kor u haysa sumcadda iyo sharafta Soomaalida. Somaliland oo in ka badan 30 sano keligeed gaar u taagan, balse aan beesha caalamka ka helin aqoonsi caalami ah, ayaa waxaa intaasi ay jirtay lugta haya Soomaaliya oo ay kala dhammaadeen 1991-kii, xilligaasi oo wixii ka horreeyey shacabka reer Somaliland dhibaatooyin burbur dhaqaale iyo kuwo nafeedba ay kasoo gaadheen dowladdii ay dhisteen ee xilligaasi. Xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ay tahay dowlad Soomaaliyeed ee aan laga sasin. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka ee ka dhacay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay kasoo hooyeen guulo waaweyn, kaasi ama guulahaasi ay usoo hooyeen guud ahaanba Soomaalida, islamarkaana u ah fan iyo sidoo oo kale dhiirigelin in Soomaalidu ay weli nooshahay.
In qarannimadeennaa tis qaadaysa iyo aqoonsigaa maanta soo bidhaamay ee cagta aynu saaray ay ugu muhiimsan tahay inaynu inagu isku xidhnaano, in ummad midaysan ahaano, u aragno guul qaran, u aragno guul ummadeed, u aragno guul xayndaabkaa Somaliland ummadda ku jirto oo dhani ay guul u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali miyadaan arkayn ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysay lalahaa kuwaniba waa Soomaali sidan isu doorta, kuwaniba waa Soomaali deganaanshahan leh, kuwaniba waa Soomaali nabadgelyadan haysta, dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Markaa dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaan ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaan kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsa, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya Xamar ka talinaysa. Dowlad Soomaaliyeed cidun baa matalahayd maanta shirkaa dunidu isugu timid. Dee dowladda Somaliland baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan matashay, oo magaca Somaliland ku matashay, oo dowladda Somaliland ku matashay.